Dhici karta, laga yaabaa in Sacuudigu arrinkaa wada uu hirgalo, waayo Maraykanku 100% si cad ugama soo horjeesan karo Sacuudiga. Faa'iidadu Sacuudiga ku hayana Imaaraadna kama helayo, kamana helayo Israel, midna kama helayo. Marka meeshaas waxaa dhacaysa inay halkaa uu dee wax yaroo khilaaf yimaado, laga yaabaana inay dee soo dabcaan, inkastay aniga iila ekeyn oo wax badan laaqmi doonaan. But halkaa uma maleeyaan de anigu maskaxdeyda Sacuudigu wuxuu raacayaabaan, Maraykan wuxuu raacayaa baan u malaynaya dhinaca Sacuudiga. Dhinacan kale ee ictiraafka, gabadha imaka hadlaysay Somaliland ha la ictiraafo tiri, walaahi waa ka yaabay, aad baan uga naxay. Somaliland in la ictiraafo, dadku waxay moodayaan in ictiraafkan laga xun yahay amba laga soo horjeedo. Ictiraafka dad ka soo horjeedana way jiraan oo Soomaaliya inay wada jirto doonaya, dad anoo kale oo ictiraaf nidaamsan oo hagaagsan doonaya oo ahayn ictiraafka Yuhuudda ku jirto iyo faa'iidada Yuhuuddu ka leedahay Somaliland inay ka lahaato rabinna way jiraan. In la ictiraafo mushkilad kuma sii laabna, laakiin see loo ictiraafaya? Yuhuud waxay rabto waan garanaynaa, waxay doonayso Somalilandna way garanaysaa, dadkoo dhanna way garanayaan. Waxay u socotaa meesha Baabalmandaba. Baabalmandabna dee waa inay kambar yar halkaa dhigatay, waxay doonto ka samayso, isay doonto u laaqdo, dee adduunkii oo dhan bay gacanta ku haysaa bay ka dhigan tahay. Marka taas.
Midan ugu dar, nimankaa hadday ogaadaan nimankan inay soo degaan, wallaahi Somaliland biyo ma kabanayo, ma hergelayaan. Aan ku dhe ciddaas dadka dhan Maraykan dhanay ka oohiyeene, hadday ogaadaan inay inta dhisanayaan, tii dheerada dadka Soomaalida ku dhici doonta, wallaahi bilaahi. Ku socod.
Maya, waa run. Horta Israel damaceega waa la arkayaa. Hadday Israel ictiraafto waxna ka damacsanayn Somaliland, dee mushkilad ma ahaateen, laakiin wax weyn bay ka damacsan tahay, ummadda Soomaaliya oo dhanna dhib ku ah, adduunka oo dhanna dhib ku ah. Taas ayaa kaliftay in ictiraafka Somaliland laga soo horjeesto. Ictiraafka haddana dhibaatada kale ee meesha talle waxa weeyaan, maanta Somaliland soomaalinimadii iyo bulshadii muslimka qiimaha ay Soomaalidu ku lahayd aad bay u dhaadhicisay, halkii u dambeysay bay na geysay. Maanta dad xufaada ayaa Soomaali loo yaqaanay, dad wanaagsan baa noo yaqaanay markaan komiteyga islaamka dhex joogno. Maanta islaamkii oo dhan baa nagu maadeysanaya. Waxaa sababtayna Somaliland iyagoo oo marsiya doodoon ka dhiganaya mar walba leh akoorkan Ibraahimiyaga waa la saxeexay, dad badan, wadano badan oo islaamaha ku jira, wadano badan baa saxeexay akoorkan. Haddii la saxeexay wadanada way saxeexeen, waynu ognahay, laakiin ma arag hal wadan oo Yuhuudda calankeega intay qaateen usoo banaanbaxay ee dee dadka intaa leeg ay soo wada baxeen, waxaasoo dhan dhacay, maanu arag hal wadan. Dee keliya waa siyaasi waxa soo saxeexay. Qofkan siyaasigana yacni danihiisuu wataa. Madaxweyneyaasha Carabtu yacni way xun yihiin, waan ognahay, laakiin shacabka duwal carabka, especially wadanada la saxeexay ee kooxka ku jirana, shacab raalli ka ah maaha. Laakiin halkan waxaan arkaynaa Somaliland inay shacabkii iyo dowladiiba raalli ka wada yihiin akooxka in la saxeexo, welina raalli ka yihiin inay calanka Somaliland, calanka Yuhuudda qaataan, inay ku boodboodaanay dee waxaas sharaftii iyo cirdigii islaamka ay hoos maanta u dhigaan. Way isku wada raacsayn, taana waa qalad weyn. Midda kale, raggii meeshan imiday inaad dhegaysateen mooyaane, mid la wareystay wuxuu yidhi yacni waxaan arkay wadan adduunkana jecel, wadano badan oon tegey hal wadanoona jecel maan arag. Wadankan wuxuu noqday wadankii keliya ay adduunka saa ay noo jecel yihiin buu yidhi. Weli maaban aragba dad noo jecel. Shacabka xataa wayna jecel yihiin, keliya siyaasiyiinta maaha. Bal eeg qiimaha, waxaan idhahdaa Soomaalidii iyo aad usoo jiideen ummadda islaamka. Marka dadkan ku meereysanaya Somaliland la ictiraafo, waan ogolnahay, waxba Somaliland ictiraafkeeda kama xumin, laakiin ictiraaf hagaagsan umaan anagu rabnaaye. Waxaan dhibaatada kasoo dambaysa iyo Xuutiyiintii oo soo dhaaranaysa iyo wixii dhibee ka dambeeya unbaan walaalayaal anagu diidanahay, waana ka baxay.
Sheekha aan su-aal weydiiyey, sheekha.
Maaniga walaal?
Adaa ku watay. Waxaan jeclahay su-aashii inaa uu hadda ninkan jiira soo saaray. Ma fahmaysaa?
Sacuudiga iyo Turkiga shalay waxay ku heshiiyeen, oo adugu war soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa inay rabeen halkaa iyo Laas Qoray inay maalgashadaan oo dekad weyn ka sameeyaan. Waa la socotaan filaya. Maantana hawshaana dhacday oo qariirad ilaa Boosaaso ah baa soo baxday. Marka tartan ma jiri karaa? Fiirso, si fiican u faham. Tartan ma jiri karaa sidii Soomaaliyadii xilligii hore ee Ruushka iyo Maraykanka oo kale, laakiin hadda Aan uga jirno Israa'iil iyo Turkiga?
Ugu tartamayeen. Horta had saasaa waan islahaa jawaabta ka bilow, laakiin adaaba iisii ma garanaysaa hor dhacayba horta.
Kasii daa, kasii daa, kasii daa, si fiican u sharax insha Allah.
Horta dhulka inagu horta muhiim ma nihin. Inagu haddaynu dad nahay, dadku 60 years bay noolaadaan oo dee qof walbaba ardal cumri buu Ilaahay ku tilmaamay, ma garanaysaa? Wixii ma garanaysaa da'dii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ku dhintay waa ardal cumri oo dee qof Ilaahay uu ugu daray intaas mooyaane, badanka ummadeena dadku 60 bay ku dhintaan. Dadkani waxa ay rabaan, sidaan idiin sheegay, maadaama ay adduunyadu imika cagta saartay dagaalkii saddexaad adduunku, ay isku hanjabayaan oo berri saa dambe, berri saa dambe ay leeyihiin dagaalka. Waxa ay rabaan maanta haddii technologygan ay gacanta ku samaysteen ay, ma garanaysaa, burburto. Waayo waa kii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam lahaa dagaalka muslimka iyo gaalada u dhexeeya ugu dambeeya kuma wax ma noqonayo qoryo iyo waxyaabahaas, wuxuu noqonayaa seefa iyo fardee, fardihiin iyo seefaha sida loo barto ilaashada ama, ma garanaysaa, farduhu yaanayda ka dhammaan. Macnaha iyagu xataa way og yihiin inaan lagu noqonayo, ma garanaysaa, caalamkii hore dhagaxa iyo dee, ma garanaysaa, geedaha la shidanayay. Marka halka inagu aynu ku naallo muhiimaddu inaga ma aha. Dadkan adiga kuma nacba haddaad asal Soomaali tahay. Haddaad maanta Central Africa aad deganaan lahayd, sidaa Congo cidi xataa magacaaga, sidaa Burundi iyo magacaaga lama yaqaaneen. Maanta why after 5 days ay caalamkii oo dhan fadhi u wada yeesheen markii Somaliland la ictiraafay? Sababta ay u wada fadhiistay waxa weeye nin walba wadadan waxbaa kaga xidhan, dhulkanay maraan, adigu muhiimad ma tihid. So waxa ay rabaan, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado, inta uu nin walbaba awood leeyahay. Ilaahay wuxuu uhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Caalamku waa wareegto, wuu iswareejiyaa moogta, wuu isbedbedeshaa. So markaa nin walbaba, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, madiiqadan dariiqan dadku ay soo wada marayaan, nin walbaba beri toole haddii diyaaradahan iyo waxaan ay burburaan, markabbay bini'aadanku xataa raaci doonaan haddii badda wax kaloo lagaga tallaabo la waayo. So nin walbaba, ama Turki ha ahaado ama Sacuudi ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaada, inuu qayb kugula lahaado dhulkaagan, ama heshiis ha kaa saxeexdo ama qasabba ha kaaga qaadee, ina uu kula lahaaduu rabaa. Maanta nin walbaba weji ha kuusoo samaysto, ha kugu idhaahdo Islaam baan ahay, waan ka duwanahay. No, wax different oo u dhexeeyaa ma jiro. Muhiimaddu waxa weeyaan waa dhulkaaga ayaa muhiimadda leh. Inagu waxay ahayd caalamkao dhan way inaga wada aamusi lahaayeen haddaynu inagu maanta caqligeenna aynu, ma garanaysaa, isku xukunno. Caalamka oo dhan inalama maanta bal imagine aduu caalamka waxaa la dhahdaa Soomaalidu waa dadka iminka ugu wiigsan, haddana wadan kuma dhaco ina uu Soomaaliya buyuur usoo ataago ama uu dagaal u iclaamiyo. Waayo hadduu xataa iclaamiyo wadan, wadamadii kalaa dee reaction bixinaya, odhanaya: "Abti dee ka daa wadada, maraakiibteeda maraye, wadankaasi sidaa iska ahaado, ha iska burbursanaado, laakiin muhiimaddu isaga maayo, waa wadada." Marka eeg, dadka ismoodaya inay inagu muhiimada adduunyada u leenahay, inagu muhiimadu ma lihin. Xataa haddii inaga la inaga raro sida Falastiiniinta meesha looga rarayo kale, sida Falastiiniintuba aan iyagu faa'iido ulahayn oo la rabo ama ina la baabiyo ama laga raraba, dhulka weeyaan waxa muhiimadda leh. Marka inaga hadduu Turki inoo imid, wax yaroo rakhiis ah buu inagaga bedeshay dhulkeenii. Ma garanaysaa, wuxuu maalin walba lacagta kasoo gashaa millions bay gaadhaa. Maanta wuxuu rabaa inuu xataa soo raro xeradiisii militariya Turkiga ugu weyneyd uu ku lahaa, uu qamar sanaaciyaadka ka duulinayay, ina uu ka soo raruu rabaa, uu baddaada keeno agtaada. Ma garanaysaa, haddii sun ay tahay dadka kala fogow buu mid walbaaba wadaa. Dad aan waxba adigu aanay waxba kaa gelin oo Afrikaan ahoo muslim kasii ah buu rabaa inuu nin walbaaba soo dedejiyo. Innagay ahayd inaynu nidhaahno: "Abti, enough is enough, ma rabno de waxaas. Ninkii abti raba inuu wax nala sameeyo, halkaa aadoo naga taagan nala heshii. Dhulkan waxba kuma lihid, annagaa leh. Waxaanu kuu ogolaanana waxaanu kuu ogolaano keliyaan kuu saxeexnay." Marka nin kale maanta Sacuudi baa wax ii ah iyo nin kale Turki baa wax ii ahba, waad qaldantay. Ninka aad leedahay cadow buu yahay Soomaaligaa maanta wax ku ah. Dadka luqadda kugula hadla ee maanta dad 100 awood tirsataan aad isku wada awowgalasaan ee wada kushta aad kasoo wada jeedaan, maanta isku wada DNA aad tihiin.
Isku luqadaa tihiin, isku dhaqanaa tihiin, meeshaad doontid baad ka deganaatid waddanka. Maanta de ninka Amerikaankii, America iyadoo qaarad dhan leeg oo waddan ah ayaa haddana ay mid walbaaba gobolbaba gobolka kale uu ku xidhayo oo ay iskula wada dagaalamayaan haddii hal cidi ka yar lasoo farageliyo xuduudooda, adigiina adigiibaaba inaad sii jarjarta rabta. Ma fahmaysaa? Markaa Sacuudigu sababtu iminka inaga inoogu yeedhayaa waxa weeye, maadaama oo Maraykanku uu isagu taageeraha koowaade uu Israa'iil u yahay, uma yeedhi karo inaga madaxdeenna oo isagu fadhi lama samayn karayo, waayo de Israa'iil bay burburaysaa moogtay wixii dhex yaallay. So markaa maadaama Sacuudiga uu isagu xidhiidh la leeyahay, waxa uu rabaa inuu Sacuudiga usoo dhex maro, uu yidhaahdo: "Adaa muslimna la ah, hadalkaagana ay qaadanayaane la hadal, anigana wixi aan fulin lahaa ii fuli." Maalin dhaweyd in 3 weeks gudaheega saddex jeer buu Netanyahu Maraykanka ku noqday, saddex jeer. Saddexa jeerna sababtu ugu noqday waxay ahayd ina uu kala hadlo dadka Falastiiniinta inaa Siinaa loo raro halkan saxaraha Masar ee xuduudda ku dhow, maadaama Masar ay waddan power la tahay. Waxa uu rabaa ina uu America uu kaashado rabay. Maadaama aanu Donald Trump kelidii go'aanka gaadhayna, way ka diideen. Sababta ku kaliftay ina uu inaga inoo yimaadana waxa weeye ina uu inaga inugu soo raro dadka, magaranaysaa, qaxoontiga Falastiiniinta uu inaga inoo keeno, uu idhaahdo iyagaba siiya. Eg, adiga duruuftaada lagaa faa'iidaysanayaa, waxa aad u baahan taha la arkayaa, waa laguu soo hoos maraya. Laakiin marmar baa jira, ha iloobin weligaa, malab intaan ku siiyuu sunno ku dhex jiri karaa. Marka macaankiisu de waa 2 second, waxaa xigasa geeri. Ma fahmaysaa? Waxaa layna siinayaa waxa weeye wax aynu 2 cisho ku farxano. Beriya saa dambaan farxana, laakiin waxa ka dambeeya we will see, waynu wada arki doonaa.
Niyow, anigu waxaan ka shakisanahay Kaasin markaan waxyaabo badan baarbaaray, waxyaabo badan iyo dheydheeyey magaalada Hargeysa dadka weliba aan arrinta ogaaday Cabdimaalig Muuse Coldoon sababta lagu xidhay, sababta mar walba lagu daba taagan yahay Hargeysa gudaheeda inay joogaan dhakhtarka Adna dad gaalaysiiya ciyaalka yarar oo diinta Yuhuudda bara. Cabdimaalig Muuse Coldoon loogu baxsaday. Marka anugu arrinta Arrintaaba u baqsanaaba Cabdimaalig Muuse
Baxsaday maa tiri?
Ma war baa ka jira video baa jira lasoo saaray.
Coldoon.
Gabar maad arag miyaa videoga ka sheekeynaysa hadda la wareysanayo oo ka sheekeynaysa in 350 miya mise 400 oo ciyaal ah in labadii sano 3 sano ugu dambeysa loo qaaday waxa weeye caasimadda koofiyad gaabta dhakhtarnimana loo fidinayay, macnaha cabsida ay ka qabtay markay tegeysay waxaasi. Podcast dhan baa jira oo had soo
Wax yar baan iga tusayaa Maraykanka. Horta Maraykanka ay isku halayn jireen, Maraykanka sheekadiisii 20-ka wadata ma ogi. Maraykanka dhan waa kacsan yahay. Maxaa kuwaan saqaatay ninka oo soo baxaya New York markii laga dooranayay, ninkii la dhahay Mamdani, inta la taagneed oo dhan waxay dhaheen: "Annaga waxaan aadaynaa meesha Israa'iil aan aadaynaa, waxaan aadaynaa saha Jerusalem, Jerusalem."
Jerusalem. Jerusalem.
Dadkii shacibkii markay wada dhegaysteen ninkan, wuxuu yidhi: "Aniga meeshan baaba liiga baahan yahabo oo dhibaataaba inta ka jirta, intaaba dadkan baaba ii baahanbo, xagga maba ka gaaribo." Dadkii dhan waxay ugu shubeen ninkay ugu shubeen. Horta sheekadan 3-dan sano duqan uu joogo, odaygan intuu joogo bes bay cidan aytow ay haysanayaan. Dadka waa shicibka Maraykanka waa karkareen, caddaan, madow, ruux kasta waxaa la rabaa ruuxii dadka sida loo nace maba u malayn kartin, xaar camalaa loo soo nace. Hadda waxay oga soo dhammaatay un jaajuus ha la qabto, lacag ha lagu bixiyo, inta qabo, yaa hadlay, yaa soo sheegay, calan maa la gubay. Sheekadii intaasay oga soo dhammaatay. Meel ay tegi karaan hataa saddex isla socota hadday arkaan shicibka wax baa lagu tuuraa, nafti baa haysaa. Meel lama mari karaan Maraykanka. Hataa maqaayadaha hadday tagaan waa la ceersanaya, hataa dadki ummadihii kale waaba ceersanayaanba. Wallahi hataa shimbir waxaan arkayo oo sidii bahalkii ugu kordegayso, u bursanayso, ay kuwa madow leeyihin, "What the hell, maxaa way shimbirta?" Wallahi billah waan yaabay. Markaan dadkan sheekadooda way adag tahay, laakiin ani reer Somaliland waxaan dhihi, horta Somaliland dhan ma dhihi kari. Waxaan arkay, I think, qabiilada meesha qabiil ka mid baa ogolaadaan u malaynaya. It's not like Somaliland dhan ma aha, ma dhihi karno. Marka Somaliland dhan ma dhihi karno. Markan qabiilada meesha Somaliland qabiil ka mid baa ciddan soo dhawaysataan u malaya. Ani sheekada saasa u malaynaya. Waxaa wada dhihina Somaliland dhan ha dhihina. Markan qabiiladii soo dhawaysto un hala sheego.
Sida maaragtay dadka oo ay dadka ugu dadka sheeqan camal oo dadka bal loo waaniyey, bal ay waxaan hadda madaxweyne Soomaaliya hadday ka noqonaya ka noqdaan, laakiin dadkan in lasoo dhawaysanin ku socda.
Su-aal baan anigu qabaa. Diyaarad
Aniga cidma iga soo horeysay, cabaar baa ku jiray. I just want to say something.
Waad hadlay walaale, su-aal.
Samatar baa kaa soo horreeyay, wiilka Samatar ay ugu qoran tahay.
Haye.
Gabadha si walaalo, ana cajalad baan ii raadinayaa.
Ayo.
Su-aal baan nahay Samatroni weydiinaya dhammaan. Waxaan anu isweydiinayay diyaaradii maanta soo fadhiisatay Somaliland, Soomaaliya sidee yacni hawadeeda u kontrooli weyday? Sidee diyaaraddaas ku timiday Imaaraadka yaa laga lahaa welibana layidhi Somaliland? Midda kalena cambaaran yaroo jilicsan bay meesha lasoo fadhiisatay, kadib maxaa wax looga qaban waayay?
Aniga intaan ka ogahan kaga jawaabo qoran. Aniga waxaan ka ogahay horta hawada Soomaaliya Muqdisho ayaa laga maamulaa. Sidii horena maaha, macnaha waxa Soomaaliya soo gala, wixii kabkaca, wixii waxay wada og yihiin, information ay ka hayaan. Marka diyaaradan la yidhaahdo Dubai, Fly Dubai, waa diyaarad caadi ah oo timaada sida caadiga ah Soomaaliya soo gasha, siba Somaliland timaado oo maalin walba soo degta. Marka waa la ogaa in ay soo booqanayaan qoladan oo TV-ga mar hore laga sii sheegay miya, social media taale miya, laakiin qaabkay ku imaanayaan lama ogin. Anigu intaan ka ogahay wey, goobjoogna kama ahay.